Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka oo uu hormuud ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo tiimka wasaaradda deegaanka. Shaqadan ee ah magarata run ahaantii sidii laiskugu miisaami lahaa siyaasadaha iyo maaragtay iyo xeerarka arrimaha deegaanka la tacalluqa. Siyaasadaha iyo xeerarku xaqiiqatan waa wax isdhammaystira weeyaan. Sector kasta waxa laga yaabaa inuu siyaasad samaysto oo dabadeedna siyaasaddaas uu eego mandate-ka wasaaraddaas ku fadhiisiyo. Laakiinse cross cutting-ka ama sida siyaasaddaas u gelayso sectorska kale aan inta badan aan la eegin run ahaantii. Dabeedna hodhow ay yimaado ma garata in fulintii ay adkaato, waayo wax weyn waa siyaasad, dee wax weyn siyaasadduna marka la diyaarinayo waa heer qaran. Waxa weyn laga yaabaa hal institution oo leading-ka leeyahay, laakiinse waxaa jira contributing organization, hay'ado ama wasaarado contribute garanaya fulinta siyaasadda. Siyaasadduna waxa weyn waa wax magarata run ahaantii heer qaran loo develop garay, hadday tahay siyaasadda deegaanka, hadday tahay aafooyinka, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay waddooyinka, waa heer qaran. Marka wasaarad khaas u leh ma jirto. Marka waa in horta si wider ah horta marka siyaasadda la diyaarinayo horta loo fikiro oo waxaan inuu yahay national document lagu wada shaqaynayo. Marka waxa aynu qornay ee environment relatedka ama deegaanka la tacalluqo horta sidii la isku waafajin lahaa waxa weeyaan oo ay u noqon lahayn kuwo ka duulaya hal ujeedo, waxa weeyaan waa wax aad u muhiimsan weyn. Waana shaqada run ahaantii hawshan ee wasaaradda deegaanka iyo UNDP iyo tiimkaygii hawsha waxa weeyaan contribute garaynayaba ay waxa weeyaan ay soo diyaariyeen. Xeerarkun iyo siyaasaduna waa inay isdhammaystiraan, laakiinse hadday iscarqaladeeyaan waxa weeyaan ujeedkii loo lahaa in laga gaadho siyaasadda waxa laga yaaba inaan laga gaadhin xaqiiqatan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya agaasimayaasha guud. Waxay tani muujinaysaa commitmentka ah waxa weeyaan wixii marka technically la shiilo koo go'aan qaadashadeeda iyo fulinteeda iyo mididii daabka cidda haysa waxa weeyaan waa decision makers. Marka waa inay isku xinaadaan ciddii hawsha soo bislaysay iyo ciddii go'aanka lahayd, waa inay isku xinaadaan. Waana halka inta badan fulintu ka adkaato waxa weeyaan inta badan oo laga yaabo agaasimiye guud ama wasiirkii aanu wixii la soo qoraba aanu xog badan ka hayn, dabadeedna waxa weeyaan hodhow fulintiina ay adkaato xaqiiqatan. Marka horta waxa weeyaan not only sectorka deegaanku keliya ma siyaasadiisa, laakiin sector kasta in isku xidhnaado waxa weeyaan decision makingka iyo technicalku ay wixii marka la dhameeyo wax weeyaan exactly laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad bay mahadsantihiin madaxda heer qaran ee wax weeyaan halkan nagala soo qayb gashay. Wixii kale aanu ku dari karnana diyaar baanu nahay. Deegaankuna de wax weeyaan berigii qorshaha horumarinta qaranka aanu diyaarinaynay waxaanu aad xoog ugu saarnay inuu shugrina ay ka dagaalantay inuu pillar gaara noqdo deegaanku, oo aanu productionkana wax soo saarkana hoos tegin, oo aanu gaadiidna hoos tegin, oo aanu socialkana aanu hoos tegin, laakiin pillar gaara oo waxaan oo dhan soo hoosgelayaan inuu noqdo. Marka waa guulihii ugu waaweynaa ayay ahayd inoo qabsoomay. Waxaa laga yaabaa qorshayaasha kale marka dalal kale adeegto, waxa laga yaabaa deegaanku wuxuu ku dhex jiraa productionko kale ku dhex jira, meelaha qaar dalxiiskaa uu raacaaba oo waxa weeyaan soo hoos kalaa. Marka taasina guul weyn bay ahayd. Marka aad iyo aad marka ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.